Ciidamada Kenya oo gadaal ka riixaya maleeshiyaadka Axmed Madoobe ee Raas Kamboni ayaa 2013kii si nabada ugala wareegay ururka Al-Shabaab magaalada Kismaayo. Isla 2013kii magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay dagaalo khasaare geystay, kuwaasoo u dhexeeya maleeshiyaadka Axmed Madoobe iyo shacabkii deegaanka. Dagaalo qaraar oo qaatay maalmo, maleeshiyaadka Axmed Madoobe waxaa u suurta gashay in ay gacan ku-haynta magaalada Kismaayo ay la wareegaan iyaga oo kaashanaya ciidamada Kenya. Wixii intaasi ka dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa ka bilowday xasuuq iyo barakicin iyo boob lagu haya dadka deegaanka. Axmed Madoobe ayaa 2013kii isu caleema saaray inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland. Wixii ka dambeeyey doorashadan boobka ahayd ee 2013 ka dhacday magaalada Kismaayo oo aysan jirin cid kula tartantay Axmed Madoobe, ayaa waxaa sii socday xasuuqa iyo barkicinta lagu haya dadka deegaanka iyo weliba boobka. Boqolaal shacab ah ayaa siyaabo kala duwan loogu beegsaday hab qabiil, iyaga oo nafta loo dhaafiyey. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale xilligaasi diiday la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligaasi uu madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Axmed Madoobe uu xilligaasi ku dhawaaqay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo aysan ka soo degi karin mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Si xooga ayuu mar kale 2015kii Axmed Madoobe u galay doorasho aysan cidi kula tartamin.
Musharax Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa helay 68 cod oo ka mid ah codadkii 74-ta xildhibaan ee Jubbaland.
Waxaa ku guulaystay, saad arkaysaan tirada, Axmed Murashax Axmed Maxamed Islaan.
Axmed Madoobe ayaa sii watay xasuuqa, boobka iyo barkicinta dadka deegaanka, isagoo wixii ka aragti duwan xilligaasi la dilaya ama laga tarxiilayay magaalada. Dadka deegaankuna waxay noqdeen kuwa cabsi ku nool, islamarkaasina rabaayad u noqday Axmed Madoobe. Tan iyo 2013kii markii ay ciidamada Kenya ay Kismaayo qabteen Axmed Madoobe ma dhaafin 40 kilomitir wax ka baxsan magaalada Kismaayo. Laba degmo oo ka mid ah gobolka Gedo waa Balaxaawo iyo Doolowe wuxuu Axmed Madoobe xilligaasi ku beeray maleeshiyaad u xasuuqa dadka deegaanka. Inkastoo degmooyinka gobolka Gedo ay inta badan diidanayeen nidaamka Axmed Madoobe, haddana uma suurtoobayn Axmed Madoobe inuu gacanta ku dhigo gobolka Gedo. 2019kii ayuu mar kale doorasho xooga ku qabsaday magaalada Kismaayo Axmed Madoobe, taasoo ay diidanayd dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligaasi madaxweyne uu ka ahaa Farmaajo.
Axmed Maxamed Islaan.
Ilaahay hadduu idmo, 4ta sano ee nagu soo aadan ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku guulaystay Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Wixii xilligaasi ka dambeeyey maleeshiyaad ka amar qaatay Axmed Madoobe ayaa dhanka Kenya kaga soo duulay magaalada Baladxaawo ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaana kaga awood roonaaday dagaalkaasi Axmed Madoobe magaalada Baladxaawo. Wixii intaasi ka dambeeyey guud ahaanba degmooyinka gobolka Gedo waxa ay qaateen mowqifkii ka dhanka ahaa Axmed Madoobe ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo xilkii waa baneeyey Axmed Madoobe oo si marooqsi iyo xoog ku haysta xukunka Jubbaland. Madaxweynaha cusub waa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu si toosa gacmaha ugu qabtay gobolka Gedo Axmed Madoobe oo 10kii sano si xooga ku haystay maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo ka faa'iideysanaya dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna u garba qabatay, ayaa ganacsato aan siyaasadda shaqo ku lahayn kaga faa'iideysanaya gobolka Gedo si uu maamul uga dhigto. Dadka deegaanada gobolka Gedo oo si wadajira uga soo horjeeday nidaamka Axmed Madoobe ayaa hadda ku kala aragti duwan maamul uu Axmed Madoobe soo dhex marsiiyey ururka Al-Shabaab. Inkastoo dadka deegaanka inta badan Ay kasoo horjeedaan nidaamka Axmed Madoobe iyo maamulka uu soo dhexmarsiiyey ururka Al-Shabaab ee habeenu madow la soo geliyey magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, haddana waxay u muuqataa in hadafkii Axmed Madoobe ee ahaa in uu iska horkeena dadka deegaanka uu ku guulaystay. Mudaxileedka Axmed Madoobe waxa uu ka egyahay bishii sideedaad ee sanadkan. Dowladda federaalka ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ugu dartay hal sano. Waa Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabroonasti, oo idinla socodsiinaya warbixintan. Nabadgelyo.